Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan ila socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ku tegey degmada Salaxley iyo deegaamo hoos yimaada. Qaar ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda Hargeysa, iyadoo xildhibaanadaasina ay bulshada Somaliland ugu baaqeen in ay isdiiwaan geliyaan. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, sida uu warkan faahfaahintiisa noogu diyaariyey Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhana uu hogaaminaya ayaa safar ugu kici timay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu madaxweynaha Somaliland uu martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ujeedada safarka madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wadanka Jabuuti ayaa daaran salkana ku haysa ka qaybgalka iyo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dib loogu doortay xilka madaxweynenimo markii afraad dalkaasi Jabuuti, taasi oo maalinta berri ee bisha shanaad 8-deeda sanadka 2016-ka ay munaasibada lagu dhaarinayo Mudane Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qabsoomi doonto caasimada dalkaasi ee Jabuuti. Hase yeeshee, martiqaadka ay dowladda Jabuuti usoo dirtay madaxweynaha Somaliland ayaa ka turjumaya cilaaqaadka diblomaasiyadeed, walaaltinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, waxaanu dhabaha u sii xaadhayaa xidhiirkii wanaagsanaa ee maguraanka ahaa ee u dhexeeya labada dal. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax ayaa warfidyeenada uga waramay safarkaasi madaxweynaha ee Jabuuti.
Socdaalka Jabuuti ee madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga weheliyaa waxay ka qayb gelayaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad dib loogu doortay xilka madaxweynenimo ee dalkiisa. Caleemasaarkaasi oo ku qabsoomaya xarunta dalkaasi ee Jabuuti Axadda beritoole ah, 8-da bisha shanaad 2016. Ka qaybgalka madaxweynaha Mudane Axmed Silaanyo ee caleemasaarka walaalkii Geelle waxay ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo ay madaxweynaha u soo gudbisay dowladda Jabuuti. Martiqaadka rasmiga kasakow, Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal sida la ogyahay aynu mataanahay, waa dal aynu mataanahay, isku dadnahay, oo dadkeena halkan joogaa reer Jabuutina ay yihiin, kuwo badanoo reer Jabuutina halkanna ay yihiin. Xidhiidh walaatinimo oo maguura anihina ina dhex yaallo oo inoo dhexeeyo. Marka farxaddoodu iyo waxyaalaha kolba iyaga farxadda wahi waxay ka dhigan tahay macnaheegu inana waa farxaddeenna.
Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa warfidyeenada u xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland marka uu ka soo noqdo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu safar shaqo ugu kici timi doono dalka Imaaraadka Carabta, kulamo kala duwana la qaadan doono madaxda dalkaasi.
Markay soo dhammaystaan caleemasaarkana dalka ayay dib u soo gurya noqonayaan haddii la yidhaahdo, iyagoo kadibna u diyaargaroobi doonaa safarkooga ay ugu kicitimayaan isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada madaxweynaha iyo wafdiga weheliya ee Imaaraadka waa booqasho rasmi ah Waxaana martiqaad u soo diray madaxweyne ku-xigeenka ahna ra'iisul wasaaraha Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna xaakimka Dubay, Amiir Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh cuddoon, muddooyinkan dambena sii xoogaysanaya, dan wadaag ganacsi iyo dhaqaalena yahay halka ugu sarraysa ama halka ugu xoog weyn ee xidhiidhkaasi. Socdaalka hadda ee wafdiga madaxweynuhu garwadeenka ka yahay yoolkiisu waa imaaradda Dubay ee ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Midhaha ka dhasha kulanka labada geesoodna ay yeelan doonaan waxaa diiraddiisu saarnaan doontaa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, waxaa loo yaqaano infrastructureka, gaar ahaan gobolka Saaxil, siiba magaalo marseedkeenna ama magaalada dekedeenna Berbera, oo la doonayo inay xudun noqoto isku xidhka gacanka Carabta iyo bariga Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka ugu kici timay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku wehelinaya marwada madaxweynaha Somaliland, Marwa Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, howlaha guud, ciyaaraha iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaana la filayaa in safarka madaxweynuhu uu qaato muddo hal maalin ah. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo gaadhay maanta wadanka Jabuuti, iyadoo meeqaam heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee wadanka Jabuuti. Waxaana madaxweynaha safarkan ku wehelinaya marwada koowaad, gudoomiyaha xisbiga, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud. Madaxweynaha ayaa wadanka Jabuuti kaga qaybgeli doonaa caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana safarka madaxweynaha nooga warbixiyey wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Ka mid ahay wafdiga la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas uu hogaaminayay madaxweynuhu oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanu u nimid halkan Jamhuuriyadda Jabuuti in aanu ka qayb gallo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Annaga oo halkan u nimid inaan u hambalyeyno kana qayb gallo xafladda lagu caleema saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbiga, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo oo ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha waxa uu ku tegay degmada Salaxley iyo deegaamo hoos yimaada. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu waxay socdaal ku salaysan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ay ku tegeen deegaano ka tirsan degmada Salaxley, iyagoo bulshada ku dhaqan jiidahana ay wafdigu ugu baaqayeen in ay isdiiwaangeliyaan. Wafdigu waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen deegaanada degmada Salaxley.
Maayirka degmada Salaxley Shiine Maxamed Iid Dhambiil oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa la hadlay bulshada reer Salaxley.
Waxaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbigu siduu ugu dulqaatay ama uu inoogala qayb galay abaabulka iyo dhiirigelinta isdiiwaangelinta codbixiyayaasha.
Wafdiga qaayaha leh ee faraha badan ee guddoomiyuhu hogaaminayo, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka, ha guulaysto, ha guulaysto. Waa insha Allah waxaan ku ducaynayaan soo baxo.
Waxaanu galnay socod maaratoon oo dheer. Waxaanu isu taagnay goob goob. Wafdiga uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aanu musharaxa xisbiga Kulmiye uu horkacayo ee xukuumad iyo xisbiba leh. Waxaanu socodkaa dheer u galnay. Degmadani waa degma aanu ku xisaabtamayno codkeeda.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay inay bulshadu isdiiwaan geliyaan.
Ilaahay uu seexday ma jiro guddoomiye iyadoo la isdiiwaangelinayo idinla seexday oo seexday Sallaxley oo yidhi waan idiin dib jirayaa oo waxaan idinku dhiirigelinayaa inay isdiiwaangelisaan. Codkaa isagaa leh, codkaa tacab baaba ka galay. Innagu meel bini aadmi ku ammaan helo oo uu ku nasto oo uu ku farxo oo uu ku dego oo uu naxariis ka helo, dhabta hooyada ugu wanaagsan. Muusena hooyaynu nahay, dhabtii hooyadiibuu xalay ku seexday.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee bulshada reer Salaxley ay wafdigiisa u qaabileen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha reer Sallaxley. Cadceedda kulul maalin Jimca nagaga soo beegantay aad ilaa waktigaa noo taagnaydeen, aanu soo marnay magaalooyin kale. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Ilaahay idinka abaal siiyo. Waa diiwaangelintii iyana si wacan baa u qashanay, waa idinka mahadnaqaynaa. Idinkoo kaarkiina haysta markaasaynu isu imanaynaa oo aad iyo aad aynuga wada hadli doonaa.
Geesta kale, wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waxa ay booqdeen deegaanada Qoolbulale, Qooldhuxulaale, Ina Guuxa iyo Kaamtuug, Aadan Abukor iyo Warta Cas, iyadoo wafdigu bulshada kula dardaarmeen inay isdiiwaan geliyaan. Maayirka degmada Salaxley, qaar ka mida odayaashii waxgaradka Kaamtuug ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey deegaanka Kaamtuug.
Inay ila doortaan Muuse Biixi Cabdi, saddex darajaan ayaan ka doonayaa. Waa ina abti, waa abti, waa edo iyo eddadayoo xagga dambe fadhidoonan Muuseba u baahnayn inaan xagga dambe ka soo gelayo. Maaryaasoo maydaan dooran.
Halkan xisbiga Kulmiye raggaanu sugay waa joogaa. Marka xisbiyadu soo baxayeen, 1700 oo cod baa Kaamtuug ka soo baxay. 100 baa xisbiyada koodhuma ku yeesheen. Raggii cagaha u dhigay baanu ahay, cagaha u dhigay baanu ahay. Maantana faynalkii iyadoo ah oo madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi u taagan yahay, waxba kala hadhi mayno.
Horeba waxaanu ugu sheegnay beesha gebigeedu inayna waxba kala hadhin. Hadalkaanu horu sheegnay hore inaanu u wadin way dib loo celin maayo.
Maxamed Iid Dhimbiil, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabbeeye ayaa si wada jira uga mahadnaqay bulshada ku nool deegaanka Salaxley, gaar ahaan Kaamtuug, sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa goobtaa ka hadlay.
Bankaa riig un baan ka qodayay, riig baan ka qodayaa. Waxaynu wax danahoo aynu wada leenayna waan ka samaynaynaa. Cid gaara oo la siinayaa ma jirto. Inamadii arrintaasi galay, kuwii la xidhxidhayna inaannu soo daynaanu ka hawlgallay.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda deegaanka Kaamtuug, isagoo u mahadnaqay bulshada jiidaha ku dhaqan.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo farxadda iyo riyaaqa caruur iyo arooraba. Sidaa la sheegay, waxaan u soconayey inaanu diiwaangelinta dhiirigelino. Maanta Ilaahay baa mahadlahoo nabaddaa iyo barwaaqadaa Kaamtuug suugan keenay. Shalay bay ahayd Kaamtuug oo cidla ah.
Halkani waxay ahayd halkii laga jabiyey faqishtii Hargeysa joogtay.
Wafdigu intii aanay soo gaadhin deegaanada degmada Salaxley waxay socdaal ku soo mareen deegaanka Labi Sagaalood, iyagoo bulshada kula dardaarmay in ay isdiiwaan geliyaan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Cukuse iyo wasiirka amuuraha gudaha Cali Waran Cadde ayaa la hadlay bulshada Labi Sagaalood ku nool.
Waxaan ku aqbaliyanaynaa goorta dadka uu codaynaya iyo safafka dhaadheer waxaa muujisay inaad tihiin dad gudanaya waajibaadkooda wadaniga ahaa. Maanta waxaynu u soconnaa kolka koowaad waa inaynu isku goobaabino, inaynu isdiiwaan gelinno oo doorashooyinka ka qayb galno, waayo dastuurkeenna waxaynu ku heshiinay intii 5 sannadoodaba in aynu tijaabino madaxa oo ah qarankeenna aan dhisno, aan qaadanna kaarka codbixinta. Maalinta codbixintana qofku cidduu is idhaahdo way ugu fiican tahay lagu codayn doonaa.
Madaxweynaha iyo dowladdu inay wax u qabato deegaanka Labi Sagaale iyo Kasalaxley ku abtirsado oo dhan darteed, iyadoo la og yahay inay biyola'aan idin hayso, iyadoo la og yahay inay abaartu idinku raagto, waxa uu madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigu garteen bal nin reer Labi Sagaalaha oo reer Salaxley in xanaanada xoolaha loo dhiibo. Afar dhakhtar oo afar magaalo Labi Sagaale ku jirto oo xadka ah ayaa mashruuca dhakhtar caafimaad oo xoolaha baa ku jira oo laga dhisayo.
Maantana waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay, waynu qaangaadhnay, taladeennii baynu samaysannay, inaynu maantana isugu abaalgudno sida aynu u kala mujaahidsannahay. Maantana waxaad qaadanaysaan kii aad ku codayn lahaydeen ee aad ku dooran lahaydeen mustaqbalkiinna ciddii idin hoggaamin lahayd. Waxaad mooddaa Labi Sagaale sida ay ugu qadiimsan tahay degmada tan Sabawanaag inay siyaasadda iyo u fahamsan tahay lafteedu diiwaangelinta macnaheeda.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa furay bandhig dhaqameed lagu qabtay magaalada Gabiiley, sida uu warkan noogu soo dirayo wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Halkaasi oo ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde kusoo bandhigayeen hidiya dhaqanka reer Somaliland ay leeyihiin. Waxaana goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cismaan Yuusuf Garas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Maxamed Aadan Ilkacase, sidoo kale xubno ka mida maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay islamarkaasina ka hadlay aqoon-yahano aada u tiro badan, agwaano iyo dadweyne aada u tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey bandhiga dhaqanka jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley. La kooban ka jeediyo wax ku ool u ah bulshada agaasimaha jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Yuusuf Magan oo ka waramay marxaladda ay u qabteen dhaqanka iyo 7da cisho ee uga socon doono jaamacadda Timacadde, isagoo mahadnaq u soo jeediyey wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Cismaan Saxardiid oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo dhaqanka soo jireenka ah ee reer Somaliland, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafintu ka hadlay arrimo la xidhiidha diiwaangelinta iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa arrimaha tahriibta. Waxaana wasiir Cadaani iyo mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley hadaladoodii ka mid ahaa.
Markaa halkaan ka soo galay, haddaan moodaya inay arrintan sidaa tahay, waxaan soo xidhan lahaa dharkii dhaqankiiyo hiddaha oo maan moodaya runtii inay arrintan sidaana looguma sheegin, waayo waxa weeye wax qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli haddii uu arko madashan maanta halkan Gabiley laga sameeyey ee ka socota jaamacadda Timacadde, wuu yaabi lahaa, waan ugu khushuuci lahaa, waan ku farxi lahaa. Haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa noo ballan aan qorshe dheer baan ugu jirta. Qorshahaas waxa weeye sidii loo soo nooleyn lahaa ama loo kobcin lahaa ama loo dardigelin lahaa dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay dadkeeda. Anigu wasaaradda ka mid joogo aan madax ka ahay, waxaan idiin ballan qaadayaa wax la wixii.
Aad u baahataan inay wasaaradda diyaar aan idinka dhahay oo aanu idinkaga hawlgelinayno wax la hawleedaad isugu. Nin walba risqiisa Ilaahay baa qoray. Naftaada inaad biimayso amaad halligtaa meesha kuma jirto. Waxa weeye inaad jaamacaddaada dhammaysato, waktigii Ilaahay risqaaga qoray meeshii uu ka qoray baad ka helaysaa. Waxaa hubaalay inaanay baddu ka mid ahay inaad isku turto in, maxaan ku dhahday, risqaagu, maxaan ku dhahday, uu halkaa ku jiro, ee aad dalkaaga aaminto oo dadkaaga aad aaminto. Haddana laakiin looma kala hadhin reer Gabiley, iyagoo xoolahana meel ka waraabinaya, dadkana waraabinaya oo abaaro xun ay jireen ayay diiwaangelintii kale Awdal la mid bay ahayd. Maalintii ay Hargeysa soo gaadhay diiwaangelintu ay soo gaadhay waxay ahayd marxalad adagoo dalku ku jiray. Madaxweynuhu wuxuu goostay in dib loo dhigo muddo bila. Sababta loogu dhibayna waxay ahayd la iskuma wadi karayn diiwaangelinta iyadoo dadkii Awdal ay ku baktiyayaan oo xoolihii ay baktiyayaan oo sidaa xorfada loogu qodayay, in diiwaangelintii haddana sidii loo sii wado way suurtageli wey. Muddo bila ayaa dib loo dhigay. Waxaa hubaala Ilaahay, alxamdulilah, maanta roobkii waa kaa daay, waa kaa Gabiley maanta barwaaqada greenka ay wada tahay, Awdal oo dhamina iyo Seylacna ay green maanta tahay oo roobkii uu daayay. Waxa weeye talayaabkii waxa weeye magaaladii gobolkii Maroodi Jeex ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaa iyo magaaladii Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ah, diiwaangelintii waxaad moodaa inay isgaabinayso. Sababtaa u gaabinaysana waxa weeye niman yidhi wadaadaanu nahay ama sheekhyaanu nahay ayaa xaafadii wareegaya oo la diiwaangelintu waa xaaraan. War diinta uu bartay waa maxay ama sheekhnimada uu ku sheekeynaya wax noocaas saas ayaa saa u dhaqmaya. Waxaan leenahay diinna ma yaqaana, sheekhna maaha. Dalka ninka doonaya inuu Xamar ku simo ee diiwaangelinta le, diiwaangelintu xaq maaha. Hadduu sheekh yahayna waxaanu leenahay sheekh maahe, waa daalin. Hadduu suldaan yahayna waxaanu leenahay suldaan maahe, waa daalin. Hadduu caaqil yahayna waxaanu leenahay caaqil maahe, waa daalin. Hadduu mid kaloo magac leeyahay oo reer sheeganaya uu leeyahayna waxaanu leenahay magac ma lehe, waa daalin. Waxaanu leenahay diiniyana waa sax. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu ku dhismayaa in la isdiiwaan geliyo. Ku mudnaa ee nafteenna inoo furay ee maanta sidaa aynu u noolnahay ee dhaqanka aynu u soo bandhigayno, siduu nin kale intuu inooga barbar hadlo uu odhan kara laisma diiwaan gelin karo, iyadoo dhiiggeennii iyo dhaqankeennii iyo dalkeennii aan maanta ku baaba'nay? Somaliland ma suurtageli karto, wax dhici kara maaha baanu leenahay. Meeshii halyeeyadeennii oo dhan uu soo dhinteen ee magaalooyinkeennii ku baaba'een ee waayeelkeennii aynu qaadi kari weynay ee carruurteennii diyaaraduhu ku rusheynayeen, maanta inuu nin Somaliland yidhaahdo laisdiiwaan gelin maayo diin baa diidan, waxaanu leenahay Allah ku dhacdalo. Dalkanaad ka soo horjeedaa, dagaal baanu kula gelaynaa. Somalilandna dagaalka noocaas waa inay la gashaa. Markaa waxaanu leenahay muwaadinow, ha dhegaysaninka Somaliland ka soo horjeeda. Mar waxaanu leenahay yaan dalkan lama jira habaabinin oo aan Xamar lagugu simin oo aan la yaraynin. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad badane inta ay degeen. Markaa waxaanu leenahay isdiiwaan geliya, oo reer Maroodi Jeexo isdiiwaan geliya, oo reer Hargeysa oo isdiiwaan geliya, oo reer, maxaan ku dhahdaa, Salaxley oo isdiiwaan geliya, oo reer Daarasalaam oo isdiiwaan geliya, oo reer Sabawanaag oo isdiiwaan geliya, oo ka kaca fadhiga.
Maanta dhalinyarada waxaan leeyahay jaaniskaad haysataan 100% waa jaanis wanaagsan. Markaa waxaan leeyahay siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye ee furay da'da dhalinyar siyaasadda ka qayb gasho.
Uu kaga soocan yahay. Waxaanan u hambalyaynayaa maayarka iyo barasaabka gobolkooga lagu qabanayo xafladan qiimaha leh ama arrimahan dhaqanka oo iyagu gartay in gobolkoodu uu noqdo gobolka ugu horreeyey ee lagu qabto. Sidoo
Muuqaalkan horteeda ka muuqda waa muuqaal mucjisa oo in badan qalbigeenna ama quluubteenna raad ku samayn doona waxyaabahan aadka u quruxda badan ee ay noo soo bandhigeen ardayda jaamacadda Timacadde iyo maamulkooda oo ugu horreeyo guddoomiyuhu, oo ay ku talagaleen ama ay ku yeedheen wiilka dhaqanka, agabka, cuntooyinka, qalabka, xoolaha, hiddaha iyo dhaqanka meeshan ka muuqda. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad aynu ugu ammaanayno waxay qabteen. Waxaasna waxaa qabtay.
Dadaalka ay geliyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waa arrin loo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.
Warkii oo aydu kala socoteen daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egeyey. Intaynu ku kulmayno warka warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iskudubaridka warkan oo meel kastoo joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.